بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Akhyaara, waa idin salaamayaa meel walba aad joogtaan, walaalahayga Soomaaliyeed iyo muslimiinta ahba. Maasha Allah, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa walaashiin Nimca Nuura Channel. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan rabaa inaa idinku soo bandhigo oo idinku faa-iideeyo, insha Allahu tacaala, rooti. Rootigaas oo qudaar la dhex dhigayo, maasha Allah, ama la dhex gelinayo qudrad. Qudradaas, maasha Allah, casho iyo qado iyo quraac loogu cuni karo rootiga. Marka gacmo furan kusoo dhawaada. Waa ujeediin, saddex shay baa meesha yaallo. Saddexdaas shayna waxa weeyaan cusbo iyo qamiir iyo bur. 3 koob oo bur ah ama 2 koob iyo bar ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Burka weli waxaa maalin ku daran waa bur cadeey, waad ujeedaan, maasha Allah. Waxaan ku daraynaa hadhowto cusbada ku daraynaa. Waa idin taabanayaa haddaad doontaan burka, waayo bur cadeey waxba lahayn weeyaan, waxba kuma darin. Waad ujeedaa, maasha Allah. Haddana qamiirka ka cusbadana wataa, cusbadaanu ku daraynaa. Waa hal qaado cusbo ah. Qamiirkana biyaan ku dhigayaa 10 daqiiqo. Maasha Allah, maanta qorax baa soo jeedo, waa maalin qoraxa, maasha Allah. Waxaan rabaa qamiirkan biyo yar inaan ku daro si maaragto qamiirkan u baaba'o. Waa mid aada u waaweyn, u kooskuusan, haddii kale burka si fiican ma faxayo. 10 daqiiqo ayaan ku daynayaa biyaha, haddii laa yiraahdo, insha Allah. 10 daqiiqo kadib baan isku soo noqonaynaa, insha Allahu tacaala. Waana biyo qandaca biyaha. Markaa wuu isku yimid, waad ujeedaan sida cajiinkii oo kale u noqday. Waan isku soo laabanaynaa, asxaabee. Aadan kusoo laabtay, waad ujeedaan qamiirka soo noqda, maasha Allah. Biyihii way ku faxay. Haddaad korka uga darto qamiirka, waxaa weeye buurka ma faxayo dhaqso. Midda kale, mirahana ma baaba'ayo kooskooska, maasha Allah. Biyo iyo caano waxaad doontaad ku dhigi kartaa. Waad ujeedaan. Haddana bismillah waan bilaabaynaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Burkaan xasheynaa, insha Allah, haddii laa yiraahdo. Raalli ahaada, maradaanaa saarayaa, insha Allah. Waan isku soo noqonaynaa haddii laa yiraahdo. Nus saac kadib baan kan usoo laabanayaa, laakiin waxaan rabaa intii kan aan sugayo inaan qudradii jarjaro. Qudradda idin tusi, insha Allah. Waan isku soo noqonaynaa. Waa kana qudaarti, walaalayaalo. Waxa weeyaan qudradii aan dhex gelin lahaa rootiga ama caashka ama jabaatiga, kolba waxa u taqaanaan, laakiin qaab ahaan wuxuu u egyahay rooti markii lasoo laabo. Waa xabadka, maxay ahayd, digaaga iyo lix xabo basala, saddex cad iyo saddex madow ama guduudan saa u taqaanaan, iyo toon iyo saddex xabo barbarooni ah iyo kamsar caleen. Intaas isku jarjarayna, insha Allah. Hadhowna waxaan ku darayaa toonta iyo kamsar caleenta iyo xawaaji dhudhub. Xawaaji dhudhub waa idin tusayaa, insha Allah. Walaalayaal, raalli ahaada, inaa idin tusa waa muhiim wax walba aan ku darayo, waayo khiyaanadu ma fiicno. Marka insha Allah si daacadnimaana waxaa idinku sheegayaa. Qudradan waad ujeedaan. Xawaajkii baan keenay, qaadadan aan ku cabiray kan iyo waxaan isticmaalay kan, labadan waan isticmaalay, maasha Allah. Kan waa xawaaji dhudhuub iyo cusbo iyo laysku dara, bisbaas yar iyo xawaaji iyo kamsar caloon laysku shiiday iyo toon iyo basal weeyaan kan, iyo filfil, maraq digaag, huruud. Maasha Allah, huruud waa daawo lagu darsado wax walba, way fiican tahay. Xataa marmar waxaa lagu darsadaa caanaha oo kale. Insha Allah idin tusayaa qaabka loo isticmaalo.
Qudradii kalena mar horaan sheegay iyo xabadka digaaga. Marka waxaan sameynayaa, waxaan jarjarayaa hilibka iyo qudradda, waan isku soo noqonaynaa. Qof walbuu yaqaanaa qaabka loo jarjaro, muhiim ma aha inaad aragtaan. Ayagoo diyaarsan baan isku soo laabanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabay, waad u jeedaan, maasha Allah, qudaarta waa diyaar. Wax walba waan jarjaray. Barbaroonigii wakaa, basashii wataas iyadana, iyo hilibkii waxaan u jarjaray sidii oodkacii ama qudaar, muxuu ahaa, suqaarkii waan u jarjaray, maasha Allah. Toobantana waan tumay, waatana iyadana. Marka isku soo noqod wacan. Asxaabay, waa idinku soo laabtay. Digsigaad ujeedaan waa maran yahay, maasha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Saliid badan ma u baahnin, waayo waxaan rabaa inaan shiilo hilibka oon dibo, inta kalena xoogaa aan qandiciyo ama dabka aan taabsiiyo, ka bixiyo muxuu ahaa urka deecaanka ama qoyaanka. Asxaabey, waad ujeedaan, bismillah. Saliidda way kululaatay. Hilib qaarkood la iloobaa ku jira waaweyn, wax micno ah malahan. Haddii hilibka aad qaar ilowdo, bini aadanka Ilaahay ma dhammaystirna, wax kasta iloobi karaa, maasha Allah. Laakiin intii badnayd waan jarjaray. Hilibkan digaaga waa hilib jilicsan, dheecaan badanna ma lahan, qoyaan badanna ma lahan. In la qalajiyo basa u baahan tahay, waxoogaa laga saaro nijaasada ay dabka disho. Xoogaa ku yara huurinayna, waan daboolayaa insha Allah, waan isku soo noqonaynaa. Asxaabi, waan soo noqotay, maasha Allah. Raalli ahaada, kaamarada wuu huuriyey, aan kor uga yara qaada weeyaan. Sidiisaba hilibka markii dabka lagu daayo biyo ayuu dhaliyaa. Soo biyahaas markaan ka dhammeeyo insha Allah, waxaan sameynayaa qudraddii baan ku daray insha Allah. Sidii oodkicii baan u sameynayaa, biyaha un baan ka dhammeyn, kadib baan qudradda ku daray. Asxaabtii, waa lagu soo laabtay biyihii in dhammaysta waa ujeedaan, maasha Allah. Xawaashkii baan ku darayaa, aad ogeydeen. Tobankasaa gadaal oga daray oon tumay, maasha Allah. Haddana waxaan ku darayaa qudaartii. Dabka aad baan u gaabanayaa. Maasha Allah, caadi maahan carafka kasoo baxayo.
Caleentii baan ku darayaa. Maasha Allah, waxaan doonayaa in yar oo basbaasa inaan ku daro. Walaalayaal, qof walba wuxuu doona ku darsan karaa, wax allaala waxaad jeceshahay. Aniga laakiin basbaaskan guduudan yar baan ku darayaa, marna basbaas qaji baan ku daraa. Maasha Allah, qaado yar aan kusoo daray ama malqacad. Basbaaskan guduudan iyo kaqajiga markaa qaniinto oo kale ood ruugayso waad dareemaysaa sida qudradii baad u ruugi, laakiin kan guduudan wuxuu ku fiican yahay ilmaha ma dareemayaan. Maaragtay, xoogaa kuleyl weeyaan bay ku dhahayaan, laakiin xagguusaa kama dareemaya. Maasha Allah, haddaba kaa waan ka qaadaynaa. Hadhowna markii ovenka lasii geliyo, rootiga la dhex geliyo, wuxuu noqonayaa isagana jileec, wuu sii bislaani. Soo dabka bisa la taabsiiyaa. Maasha Allah, hilibka unbaa si fiican loo kariyaa. Waan isku soo noqonaynaa, asxaabta. Cajiinkii wuu noo faxay, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan burka ku xasho ilaa yiraahdo. Bismillaah. Nuska saaca ee aan hadda diyaarsanayo alaabta sii faxay adi ilaa iyo waxaa weeyaan 35 minute wuu faxay, maasha Allah. Aargeeda inaan ka bixiyo weeyaan. Waa maanta dhan si fiican usoo laabo. Air baa ku jiro cajiinka. Markuu saanoo kale u faxo, maasha Allah, furfur buu noqonayaa. Waad ujeedaan, insha Allah waan dhamaystirayaa, kadib baan kasoo noqonayaa. Asxaabta, maasha Allah, burka waan xashay, fiican baan u xashiyey ilaa iyo 15 daqiiqo. Haddana waxaan rabaa inaan bilaabo. Muhiim waa burkan inuu meesha ku yaalo. Markaad burka ka dhigato, waxaa weeye burka hadhow kuma dhegdhegayo lawaxa ama isha kuma dhegayo, maaragta, cajiinka. Khudradii baa markaas ku ridaynaa. Markiiba waa qasab inaan ku rido. Kana biyaan kusoo shubaad aragtaan, qudaartiina waa taas aan karinayo, maasha Allah.
Soo u eg tahay. Biyahana hadhow halkanaan marmarinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xoogaa qoyaan weeyaan, waa inuu qoyaan wataa, tii kale waxba ma qabanayo. Cunto quman oo la cuni karo inaad ku shubto weeyaan, 3 qaado camal ama 2 qaado. Aad ujeedaan baan u malaynayaa, idin soo dhaweynayaa. Biyahaasaad dhinaceeda ka marini. Fargeetada ayaad saas ku dhahaysaa, ku rixaysaa. Maaragta isku dhex gasho. Waan saxanka iska qaaday, waa muqadas, xagga dhigo. Waad u aragtaa meesha aan dhigayo, insha Allahu tacaalaa. Baan soo qaatay ama saxankii, cidbasa u taqaano, saliid baan mariyey, maasha Allah. Waan kor saarayaa. Waa kaa halkaas ku riday, wax weyn buu noqonay intaa. Saas baan ka wada dhigayaa kulli. Kul labaad baa idin tusi soona idinku noqon wax maaragta qarsoon. Inta kale hadhow saasoo kale baan ka wada dhigi doonaa insha Allah, laakiin ka labaad waa muqadas inaa idin tuso. Rootigan una culus yahaa, fiican adag yahay. Oo maaragtay culays aada dareentid. Meesha inaa u dhaweysa lama rabo, waayo waxaan isku dhajinaynaa soo maahan cajiinka.
Labadaada farood unbaad biyaha gelinaysaa, maasha Allah. Ayagu ma isku dhegi, xagga ma marinaysid, waayo xagga kasoo mariyey aad soo kor saaraysaa bis. Ana isla siman yihiin. Intaada qaadada ku dhejinin barkeetada iraahdo inaad isla sinta weeyaan. Cashadii weeyaan, cashaa laga dhigtaa. Qof walba wuxuu doono ka dhigan karaa casho iyo quraac iyo qado. Qadada xataa quraacdana waa laga dhigtaa, qadana waa laga dhigtaa, laakiin qadada keligii lama cuni karo, waayo baahi baa laga qaadaa. Waxa fiican wax kale inaad ku darto, raacisid, sida maaragtay bariis camal ama khudradii kale, salarkii iyo furuud wax lamida. Waan ka qaadayaa hadda meesha. Maasha Allah, waa ujeedaan asxaabey, saasaa u karinayaa, kulli u xashayaa ama u lawaxayaa, u sameynayaa. Intaana dhammaynin insha Allah waa idin tuse. Asxaabey, cunadii waan diyaariyey, saa u jeedaan. Waa rootigii aan karinayey, rootigii kale halkaa, maasha Allah, siduu egyahay waad aragtaan. Inaa idin tusaan rabaa qaabka aan u jarayo gudihiisa. Halkaa kasoo daadatay, tanna sidoo kale waa isku mid. Maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxdiisa ujeedaan, waa wax jilicsan la goyni karo. Halkaa waa rooti caadi ah, aan innaba caadi ahayn, maasha Allah. Daawasho wacan, subscribe iyo like iyo share iyo commented igu soo qora halkaa, like-na saara, share-na sidoo kale ii dhaha iyo subscribe. Kheyr badan baa idin rajeynayaa. Walaashii Nimco Nuura Channel waa inaa kulan dambe insha Allahu tacaalaa, wiigi dambe kusoo noqonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.